إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jiray mawduucii ku saabsanaa jihaadka ayaynu markaa ka soo hadalnay, iyadoo axkaamta jihaadku dee ay badan tahay oo aynaan markaa ka wada hadlin mawaadic ama masaa'il ka mida aynu ka hadalnay, oo wakhtigu aynagu kooban daraaddeed aynan masaa'isha qaarkood aynaan ka hadlin. Masaa'il badan oo kale ku tacalluqaa jira. Imaam in loo shartiyaa ma yacni ma jirtaayo, imaam ma loo shardinaya mise looma shardinaayo, waa mas'ala ahlucilmigu ka hadlaan. Shuruudaha badan ee markaa jihaadku leeyahay, yacni ma waxaa loo shardinayaa labadiisa noocba, mise waxaa loo shardinayaa jihaadu dalabka ee jihaadu dafciga looma shardinaayo? Masaa'isha kale ee ku tacalluqda ayay ka mid tahay. Waxyaalo badan oo kale ku tacalluqa waa jiraan yacni baabka jihaadka. Ta ku saabsan yacni imaam shardinta loo shardinaayo, yacni wuxuu u qaybsamaa jihaadku jihaadu talab iyo jihaadu dafci. Marka nooca jihaadu talab la yidhaahdo ee gaalada marka waxa la raadsanaayo ama dhulkooda loogu duulaayo iyagoo jooga, waa loo shardiyaa imaam, waa loo shardiyaa. Laakiin nooca jihaadu dafci imaam looma shardiyo. Bimacnaa daruurada waxaa keensanaysa isdifaaca markaa la isdaafacayo ayaa waxay keensanaysaa waxa weeye in markaa maslaxadii jihaadku ay tegayso haddii markaa imaam idankii la sugo. Marka axwaasha keensanaysa markaa in laga istisnoodo bacdu almasaa'il, macnaheedu ma aha inay waxa weeye markaa meeshaba ka saarayso shardintii imaamka la shardinaayay. Yacni ahlucilmigu labadaa xaaladood waa kala saaraan. Marka ahlucilmigu jihaadu talab in imaam loo shardinaayo adila ayay u daliishadaan. Waxaa ka mid ah adilada markay u daliishadaan yani xadiiska uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: inama alimaamu junna. Alsu'aal: alxadiisu aladi fi lbukhaari inama alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ih wa yuttaqaa bih, hal hada alxadiisu daliilun cala qowli man yaqulu laa budda min raayatin yarfacuha alimaamu wayacqiduha liljihaad? Aljawaab: nacam, hada nasun fi lmawduuci ana alimaama junnatun, yacni sutratun lilmuslimiina yatasataruuna bihi min caduwihim wayuqaatiluuna min waraa'ih, yacni min waraa'i hada aljunna. Laa shaka ana qiyaadata almuslimiina wa imaama almuslimiina anahu nicmatun cadiimatun lilmuslimiina yuqaatiluuna macahu wayaquuduhum wayudabbiruhum wayara alra'ya asadiida lahum wayakhtaaru lahum, falimaamu nicmatun min Allah. Alimaamu yuqiimu alxuduud, alimaamu yu'addi alxuquuqa ila almadluumiin, alimaamu yusallitu allahu bihi alamna cala albilaad, alimaamu nicmatun min Allahi caza wajal. Saalix bna Fawzaan aali Fawzaan waxa uu yidhi xadiiskan inama alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ih nas buu ku yahay mawduuca, yacnii in imaam loo shartiyo jihaadka wuxuu yahay mid ku cad nas, waxa weeye waa ku cad yahay weeye. Markaasuu fasiray oo yidhi junna waxaa looga jeedaa bimacnaa waa sutra oo ay markaa cadowgooda iskaga markaa asturayaan oo ay kaga gabanayaan, ay dabadiisana markaa waxay la dagaalamayaan cadowga. Taasi waa jawaab. Mar kale waxaa la weydiiyey: maa xukmu ljihaadi fi hada azamaan wa ayna najiduh? Wahal yajuuzu lana an nuqaatila taxta raayati xaakimin kafirin aw mubtadic, liannana fi hadihi alaxdaath usdira lana kasiiru min albayaanaati fi hada alamr? Fawzaan wuxuu ku jawaabay: aljawaab: laa tuqaatil taxta raayati kafirin lianna hada laysa bijihaad, laa tuqaatil ila taxta raayati almuslimiina wa maca jamaacati almuslimiin. Sidaas ayuu markaa yidhi. Hadalkaa waxa uu ku odhanayaa sheikhu kitaabka la yidhaahdo Alijaabaat almuhima fi lmashaakil almudlahima ayuu saa ku odhanaya. Ardayda sheikha mid ka mida ayaa ururiyey fataawaha sheikha, sheikhuna wuxuu u sameeyey muqadimo, yani marka uu taalacday uu ku taqriidinayo, uu ku ammaanayo. Waxaa kaloo la weydiiyey, hadalkaa hore wuxuu ku yaallaa safxadda 70, 71-na waxa uu yidhi safxaddaas: Assu'aal: yadhabu bacdu ashabaabi fi hadihi alayaam ila aljihaadi fi manaatiqa mutafariqa.
Wayarawna ana dalika fardu cayn, wadalika biiftaa'i bacdi طulaabi alcilmi lahum, fahal ficluhum hada saxiix? Aljawaab: laa yajuuzu lahum an yadhabuu ila biidni alimaam, liannahum raciya, waalraciyatu laa budda an tutiica alimaam, faida adina lahum fainahu yabqa ayضa rida alwaalidayn, falaa yadhabu ila birida waalidayn, liannahu jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faista'danahu fi ljihaadi, faqala: axayun waalidaaka? Qaala: nacam. Qaala: fafiihima fajaahid, faarjacahu ila waalidayh, fadalla cala annahu laa budda min idni alwaalidayni bacda idni waliyi alamr. 71 buu sidaa ku yidhi Alijaabaat almuhima fi lmashaakil almudlahima. Mas'alada ku saabsan idanka labada waalid waxaa ku soo arooray xadiiska uu sheikhu markaa sheegayo: axayun waalidaaka? Qaala nacam. Qaala fafiihima fajaahid. Wa fiihima fajaahid waxaa looga jeedaa bimacnaa ajar jihaad waxaad ka doontaa labadaada waalid, laakiin iyaga la dagaalan lagama tilmaamayo, ee waxaa laga tilmaamayaa ajarkii iyo hawaabkii jihaadku lahaa waxaad ka raadisaa labadaada waalid samafalkaad u samafalayso iyo raalligelintaad raalligelinayso daraaddeed. Macsina cidnaba laguma ateeco, laa labada waalid walaa kayrkii. Cid lagu ateeca macsi ma jirto. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin birigu wuxuu noqonayaa wixii aan macsi ahayn in loogu samafalo, sidaas ayuu noqonaya. Samafalka loo samafalaayo labada waalid iyo jihaadka waxaa la hormariyey samafalka labada waalid. Oo markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam camallada keeba ugu khayr badan, qaala alsalaatu fii waqtiha, waxaa ugu khayr badan salaad waqtigeeda la tukado, taasaa ugu khayr badan. Qaala uma ayu, maxaa ku sii xiga baa lagu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalaa ku xigta. Qaala uma ayu, dabeedna maxaa ku xiga baa la yidhi. Qaala aljihaadu fii sabiili illah, ilahay waddadiisa oo loo jihaadaa kusii xigta. Yacni martaba ahaan waxaa la hormariyey samafalka labada waalid inuu jihaadka ka horreeyo, xadiiskaa saxiixa. Marka macnaha isaguna waxa weye waa sii ayidaya. Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen, ama culamada badankoodu, jihaadku marna waa fardu kifaaya, marna waa fardu cayn. Xaaladda labada waalid markaa idankooda ay laazim tahay in laga fasax qaato, aan la jihaad loo bixi karin haddii kale, waa xaaladda uu jihaadku yahay fardu kifaayaha. Xaaladdaas ayuu wuxuu noqonayaa inay waajib tahay in laga fasax qaato labada waalid. Laakiin fardu cayn hadduu noqdo, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin in waxba laga fasax qaataa waajib maaha, waayo waa fardi ku tacayunay. Sidaas aawadeed biduuni idnihima, idankooda la'aantood baa markaa waxa weeye jihaadka ugu baxaya. Saasay jamaahiiru ahlicilmi ay yidhahdeen. Yacani fardu kifaayaha markuu yahay baa laga idan qaadanaya, laakiin fardu caynka markuu yahay waxba laga idan qaadan maayo. Labada waalid in loo samafalaana waa fardu cayn. Jihaadkii markuu fardu kifaaye yahay, dee waxaa iska hor yimi fardu kifaaye iyo fardu cayn baa iska hor yimi. In lagu wada kacaa oo la wada fuliyaana ma suuragal aha. Dee labada ka waajibnimada badan ayaa laazima qofku inuu fuliyo. Fardu caynkaana ku waajibnimo badan, fardu caynka ayaana ku waajibnimo badan. Xaaladda uu fardu kifaaya marka uu yahay, saasaa fardu caynka loo qadimayaa oo idanka labada waalid yacni marka waxa weeye shardi looga dhigaya. Laakiin xaaladda uu fardu cayn noqdo jihaadku, yacni marka waxa weeye xaaladdaas lama shardinaayo fasax laga qaato labada waalid, lama shardinaayo. Laakiin dad badani waxa weeye waxaa dhici karta masaa'il aynay ahlucilmigu fatwoonin inuu fardu cayn uu yahay jihaadku, inay iska fatwoodaan inuu fardu cayn yahay. Yacni axkaamta jihaadka iyo buxuustiisuna waxa uu yahay masaa'il daqiiqa. Saas aawadeed qaacidada noocaas ah oo la odhanayo waxa weeye fardu cayn buu jihaadkani kugu yahay, yacni waxa weeye waa in yacni la hubsadaa oo culamada kibaartu ay fatwoodaan inuu fardu cayn qofka ku yahay, waayo masaa'il la isku khilaafsan yahay baa jira sidaynu hore usoo sheegay. Marka calaa kulli xaal waxa uu yidhahdaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu jihaad ka hadlaayo: walbaxsu fi hadihi adaqaa'iq min wadiifati khawaasi ahli ilcilm, minhaaju sunnati nabawiya ayuu ku yidhahda. Yacni baxsinta la baxsinaya la baadhbaadhayo umuuraha daqaa'iqa ee masaa'il jihaad daqaa'iqdeeda ka mid ah, masaa'ishiisa yaryar in la baxsiyaa waa min wadiifati khawaasi ahli lcilm. Ma odhan dalabatulcilmi baa markaysa waxa markaa yacni ay shaqadooda tahay, mana odhan culama oo dhan bay markaa shaqadooda tahay. Culammada kuwooda xulka ah weliba ee gaarka ah bay wadiifadooda iyo shaqadooda tahay. Bal haddii culammadii lasii kala saaray Oo la yidhi qaar gaar ah oo culammada ka mid ah waa khawaasu ahlicilmi, culammada si culammada ah ee cilmigooda waxa weeye si raasukhay, haddii kuwaa markaa lagu xadiday, bal famaa baalu markaa talabatulcilmigu masaa'il in ahlucilmigu ka fatwoonin oo jihaad ku saabsan inay iska fatwoodaan maaha, inay iska fatwoodaan yacni waxa weeye maaha. Wuxuu hadalkaa ku yidhaahdaa Minhaaj Sunnati Nabawiya. Masaa'il badanoo waxa weeye markaa fitanka iyo jihaadka ka midina waxa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tilmaamay inay isshabbahaan oo dadka qaarkood iskaga qaldamaan. Waxaa laga yaabaa ashyaa fitan ah inay marka waxa moodaan inuu jihaad yahay. Yani saasuu tilmaamaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Halkaana waxaa xusid mudan hadalkii aan soo naqlinaya shalay, Arraddu cala Albakri, ee Tataarka ku saabsanaa. Yani wuxuu yidhi xaaladday sidaa ku sugnaayeen fii tilka almara ahlulmacrifati biddiin may jihaadin, may dagaalamin, waayo qitaal sharcigi ma jirin, mafaasid fara badanna waa ka dhalanaysa. Sidaasuu yidhi. Markii dambe waxa dhacday buu yidhi inaanu tawxiidkii nashrinay, ikhlaaskii dadka ugu yeedhnay, yani marka aad iyo aad marka masaa'isha ugala hadalnay, yani markii dadki waxa weeye tawxiidkoodii hagaagay oo waxa weeye marka ay isbedeleen xaaladda noocaas ah ayaa marka waxay noqotay jihaad sharciya in lala jihaadi karo Tataarka. Laakiin markii hore cadaa'imta iyo waxyaalahay samaynayaan aawadeed baan loola jihaadi karayn Tataarka, oo jihaad sawaab ku sugan yahay may ahayn, muu ahayn xaaladda in lala dagaalamo. Yacni baaqi marka hadalka caynkaas aanan sii baraarujin ba jira, aan markii dambe ilaaway inaan markaa tilmaamo. Calaa kulli xaal ma aha markaa itlaaqanba inuu u diiday oo yidhi markaa waxa Tataarka marnaba lama jihaadi karo, laakiin xaaladda dadku intay sidan tahay baan lala jihaadi karin buu yidhi. Laakiin markii xaaladda dadku isbeddeshay oo waxa weeye markaa dacwo iyo markayse marka ay ku dayeen iyo isbeddel iyo tawxiidkii iyo ikhlaaskii iyo camalkii marka waxa diinta lagu dhaqmayey iyo waxyaalaha noocaasa marka ay ku dayeen, ay dadkii baraarujiyeen, ay dadkii isbedeleen, dadkuna waxay ahaayeen dad waxa weeye dee kollay markaa cilmiga iyo diintu ay markaa ka badan tahay hadda sida maanta ay tahay, ay zaa'id ka tahay. Markaasay dabeed marka waxa weeye waxay noqotay inay dadkii taqayuraan oo isbedelaan. Xaaladdaa waxay noqotay in marka waxa jihaadkii markaa la jihaado. Ibnu Taymiyana markii dambe waa jihaaday. Marka waxa weeye taasina sidaas weeye. Waxyaalaha kale ahlucilmiga u daliishadaan waxaa ka mid ah factazil tilka alfiraqa kullaha. Yacni lama odhan markii imaam iyo jamaaco la waayey dee adigu waxa weeye intaad jamaaco samayso yacni dhammaan firaqa waxa weye la wada dagaalan xataa yastaqiimuu, ilaa ay ka toosnaanayaan. Laakiin maxaa la yihi factazil tilka alfiraqa kullaha? Ishtiraatu alimaam in la shardinaayo ayay culamadu ka daliishadeen oo xadiiskaana kala baxeen. Wa bilmunaasaba waxaa markaa xusid mudan xadiiska marka uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam factazil tilka alfiraqa kullaha. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd yacni maxaan yeelaa haddaan imaam iyo jamaaca midnaba jirin? Marka jamaacaad iyo kooxa in la sameeyo haddii markaa mashruuc ay tahay xaaladda noocaas ah, nebigu wuxuu odhan lahaa sala allahu alayh wasalam kawin anta jamaacatan, adigu jamaaco samee. Ma odhan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Suuradaa nabiga la su'aalay haddii dadka qaarkood la weydiiyo waxay odhanayaan kawinuu antum jamaacatan. Rasuulkuna ma odhanay factazil tilka alfiraqa kullaha buuri. Hal hiya fadiilatun qasara canha rasuul lah sala allahu alayh wasalam aw jahilha wa carafta anta? Ma fadiilo rasuulku ka gaabiya ama adigu aad gaadhay? Ma wuxuu rasuulku garan waayo adigu aad garatayba? Ila rasuulku ma odhan sala allahu alayh wasalam kawinuu antum jamaacatan. Dad fara badan waxay leeyihiin xaaladda imaam iyo jamaacatoonna aynay jirin, bimacnaa aljamaca bilmacna asultaani. Xaaladda noocaas ah jamaacada waxaa looga jeedaa macnihii markaa waxa sultaaniga ahaa oo yacni dadkii markaa ku kulmay imaam inay imaam ka yeeshaan, alqawmu aladiina ijtamacuu cala ta'miiri imaam, taasaa markaa looga jeeda xaaladda jamaaca. Ama daa'ifa mansuura haddii laga tilmaamayo dee taa marnaba lama waayayo. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik, xadiiska mutawaatirka ah. Marka jamaacada marna la waaye marna la helaya waa maxay? Waa dadkii markaa ku kulmay inay imaam amiir ka dhigaan, yacni kuwaas wey. Marka xaaladda waxa weeye kuwaa la waayo iyo imaamkii la waayo, rasuulku sala allahu alayh wasalam hadday markaa bannaan tahay wuxuu odhan lahaa kawinuu antum jamaacatan, saasuu odhan lahaa.
Mar haddaanu odhanin rasuulku sala allahu alayh wasalam inaynay mashruuc ahayn baa laga qaadanaya. Waayo qaacidadu waxay tahay ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Bayaanka iyo caddaynta wakhtigay dadku u baahan yihiin haddii laga dibdhigo, yacni dib u dhiggaasi ma bannaana, waana laysku waafaqsan inaanu bannaanayn. Laa yajuusu bilijmaac. Marka waxaanu rasuulku sala allahu alayh wasalam xaaladdaa sheegay waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye aynay ma'duun ahayn oo bannaanayn. Marka bacdu nnaas yastadrikuuna cala rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulka warkiisa way istidraakayaan, waxay leeyihin ha ictizaaline, yani waxaad samaysaan koox sameeya raadisa, yani waxa weeye jamaacadii iyo imaamkii raadisa, idinku sameeya bay odhanayaan. Taasina waa istidraak cala rasuul sala allahu alayhi wasalam. Waa rasuulka markaa warkiisii oo la istidraakayo oo la leeyahay sidan uu sheegay si kalea ka munaasabnimo badan, oo waa inaan la ictizaalina la takwiiniyo jamaaco imaamkiiyo markaa jamaacadii markaa weynayd raadisa. Masalada noocaasna yani culammadu waa baraarujiyeen. Calaa kulli xaal, yani mawduucaas waa saas weeye. Fawzan waxaa kaloo la weydiiyey الsu'aal fi hadihi alayaami hunaaka man yufti annaasa biwujuubi aljihaadi wayaqulu laa yushtaradu liljihaadi imaamun walaa raayatun, fama ra'yu fadiilatikum fi hada alkalaam? Aljawaab: hada ra'yu alkhawaarij. Fawzan hadda jawaabtiisa eeg, Saalix ibna Fawzan alu Fawzan waxaa la su'aalay maalmahan waxaa jira cid fatwoonaysaa inuu jihaadku waajib yahay fardu cayn ah, oo aan markaa jihaadka imaam iyo raayo toonna wakhtigan aan loo shardiin. Marka famaa ra'yu fadiilatikum fi hada alkalaam? Wuxuu yidhi: aljawaabu hada ra'yu alkhawaarij, ama ahlu sunnati fayaquuluun laa budda min raayatin walaa budda min imaamin, hada manhaju lmuslimiin min cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faaladii yufti biannahu laa imaama walaa raayatun wa kullun yatabicu hawaah, hada ra'yu alkhawaarij. Yacni marnaba looma shardiyo jihaadka markaa imaam wax la yidhaahdo cidda leh iyo raayatoonna, taasi waa siday khawaarijtu qabaan buu markaa yidhi. Waa ra'yiga khawaarijta ayuu Sheekh Saalix ibn Fawzaan alu Fawzaan uu yidhi. Wuxuu ku odhanayaa safxadda 65. Su'aal kale waxaa la weydiiyey: ma hiya dawaabit aljihaad wa hal yajuusu alyawma aljihaadu am annahu qitaal? Waxay u jeedaan yani waxa maanta markaa dhacaya ma jihaad waxa weeye sharciyaba mise waa qitaal khayru sharci ah, iska dagaal marka aan sharci ahayn, labada waa iyama. Aljawaab: aljihaadu ida dacaa ilayhi waliyu amri lmuslimiin wa kawana aljuyuusha ligazwi bilaadi alkufaar fahada huwa aljihaad, ama biduuni raayatin wa biduuni qiyaadati waliyi lamri fahada laa yuctabaru jihaadan, yuctabaru tasarufan shakhsiyan, allahu aclamu bima'aalihi wa nataa'ijih. Inama aljihaadu almunadamu alqaa'imu cala sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam aladi yakunu lahu raayatun walahu amiirun liqitaali alkufaar wa yurjacu ila imaami almuslimiina, hada huwa aljihaad asaxiix. Safxadda 64 ayuu markaa sheekhu ku yidhi. Yacni fataawo badan oo markaa noocaas ah masaa-ishaa ka fatwoonaya ayuu sheekhu leeyahay. Su'aal kale waxaa la weydiiyey: ma ra'yu fadiilatikum fi man yastadilu cala cadami idni alimaami biljihaadi biqisati Abi Basiir? Fawzaan baa la weydiinaya, maxaa ra'yigiinu yahay? Ra'yu fadiilatikum bimacnaa maxaad ka qabtaa fii man yastadilu cala cadami idni alimaam, imaam idankii inaan la shardinaynin oo loo baahnayn, bimacnaa la shardinaynin, imaam idankii inaan la shardinaynin cidda u daliishanaysaa jihaadka aan loo shardinayn qisada Abibasiir maxaa ka qabtaa? Wuxuu yidhi sheikhu markaa Saalix ibnu Fawzaan ali Fawzaan: aljawaab: Abu Basiirin ma huwa fii qabdati alimaam, Abu Basiirin kana fii qabdati alkufaari wa fii wilaayatihim, fahuwa yuriidu an yukhallisa nafsahu min alkufaari walaysa huwa taxta wilaayati arasuuli sala allahu alayh wasalam, lianna arasuula sala allahu alayh wasalam raddahu lahu bimuujabi alcahdi walsulxi aladi jara ana man jaءa min almuslimiina fainahu yuslimuhu lilkufaar, faarasuulu sala allahu alayh wasalam wafaa bihada alcahdi waraddahum, walrasuulu tawakkala cala allahi waاctaqada ana allaha sayajcalu lahum farajan wamakhraja. Faabu Basiirin kana taxta sulطati alkufaari wahuwa yuriidu atakhalusa minhum walaysa huwa fi bilaadi almuslimiina aw taxta qabdati waliyi alamri. Safxadda 63 ilaa 69 ayuu sidaa ku yidhi. Alijaabaat almuhima fi lmashaakil almudlahima.
Wuxuu yidhi Abu Basiir bilaad lmuslimiin ma joogin, wilaayada rasuulkana sala allahu alayh wasalam biictibaari kownihi imaaman uu yahay uguma hoos jirin. Yacni rasuulnimo iyo nebinimo xaggaas inuu markaa raacayo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa weeye waajib bay ku tahay, waa macruuf. Laakiin xagga marka laga eego inuu imaam yahay, imaam almuslimiin, oo waxa weeye markaa calaa xasabi siyaasa sharciya uu ku tasarufaayo, xaggaas waxa weeye markaa wilaayada rasuulka sala allahu alayh wasalam biictibaari kownihi imaaman ma soo hoosgelayn, oo dhulka uu ka taliyo rasuulku sala allahu alayh wasalam dee Abubasiir ma joogin. Waayo markuu Madiine yimi Abubasiir, waatay gaaladii ka daba yimaadeen, waatay yidhaahdeen markaa noo soo celi ninkan. Rasuulku waa u dhiibay sala allahu alayh wasalam. Oofinta cahdigaa la oofinayay dee wilaayo ma ahayo muwaalaad, gaaladii waxa weeye laga weliyeelanayo mana caaridayso. Walaa yuslimuhu, yacni ma hoojinayo oo ma dhiibaayo arrinka ku saabsan uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, iyo tan iskama hor imanayaan, waayo tani waa wafaa'un bilcahdi, cahdigana in la oofiyaa waajiba, walow kufaar bah lala gale ayaa waajiba. Marka idan walaa yuslimuhu waxa galay takhsiis, wax laga reebay oo taa nebiga oo kale sala allahu alayh wasalam uu sameeyey waa ka soo hadhaysa, waa laga khaasiya. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam markuu u dhiibay ee ay kaxaysteen isagoo u xidhan, meel dhexa markay marayeen oo Madiine iyo Maka udhaxaysa, ayuu wuxuu ogaaday xadhigga gacmaha kaga xidhan inuu debacsan yahay. Markaasuu dabeedna markaa waxa intuu la booday gacantii markaysa waxaa ka siibay buu mid seeftii ka dhufsaday, dabeedna waa raaciyo kurkuu ka jaray, kii kalena waa cararay. Waa iska soo noqday oo Abubasiir wuxuu ku noqday Madiina. Markaasuu yaa rasuul Allah, yaa adigu markaa ballankii oofisay oo icelisay, laakiin Ilaahay baa isoo daayey. Rasuulku markaana wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, miscaru xarbin low kaana lahu axad. Waa nin dagaal huriye ah hadduu cid taageerta leeya, qof markaa taageeraya maanta hadduu helaayo waa dagaal huriye. Intaasuu nebigu ku yihi sala allahu alay wasalam. Abubasiir wuxuu ka fahmay hadalkaas mar labaad hadday gaaladu yimaadaan oo yidhaahdaan ballan baa inaga dhexeeye ninkii noo soo celiyo na sii, inuu markaana gacanta ka gelinayo. Taa markuu fahmay wuxuu is yidhi dabadeed Madiine fadhi kuuma yaalo, gaaladaana mar labaad haddii gacanta lagu geliyo dee cid waad ka dishay oo ka laysayoo adna waa lagu dilaya. Yacni waa markaa waxa waa tegey, wuxuu markaa yacni iska tegey meel waxa weeye u dhaxaysa Madiine iyo Maka, aygaasu iska gala, meel loogu hagaagana male, meel loogu hagaagana male. Halkiibu wuxuu ka samaynaya jidgooyooyin buu ka samaynayey, uuna isku ilaalinayo uuna wax kaga dhacsanayo gaalada. Marka qisada noocaasa dadka qaarkood waxay u daliishadeen inaan markaa jihaadka idnulimaam loo shardinin ayay dadka qaarkood u daliishadeen. Oo bacdu alkhawaarij sida Cabdulqaadir Cabdilcasiis ninka la yidhahdo kale khaarijiga ah ee Alcumda fii icdaadi alcudda qoray, qisada noocaasuu daliishanaya. Kitaabkiisa Alcumda fii icdaadi alcudda ayuu qisadaa ku daliishanaya. Marka waxa weeye taasuu sheikhu sheegaya, wuxuu leeyahay Abubasiir kuma jirin fii qabdati alimaam. Abubasiir kana fii qabdati alkufaar wa fii wilaayatihim. Marka wuxuu uga jeeday naftiisa inuu ka markaa takhliisiyo o ka badbaadiyo gaalada. Wuxuu dhaqdhaqaaqan iyo waxaan u samaynayay naftiisa si uu markaa u badbaadiyo ayuu u samaynayay. Wilaayada rasuulka sala allahu alayh wasalam kuma guda jirin. Marka qisadaasi saas ayayna markaa waxaa daliil yacni ugu noqonay. Sheekh Albani laftiisa marka la weydiiyey oo la yidhi yani marka Cabdulqaadir Cabdilcasiis hadalkiisa loo sheegay in Alcumda fi icdaad alcudda u daliishanayo Abubasiir qisadaas, laftiisu marka waxa waa radiyey. Waxa uu ku radinayaa shariidkiisa la yidhahdo, sheekhu ku yidhi shariidkiisa la yidhahdo Shubahaatu Muddaci ljihaad, kuwa jihaadka sheeganaya shubahaadkooda, shariidkaas ayuu markaa ku radinaya. Marka calaa kulli xaal adilada caamkii waxyaalaha ay ku soo aroortay baa waxaa la doonayaa in lagu radiyo nas tashaabuh ku sugan yahay ama xaala istisnaa'iya oo laga soo reebayo. Markaasaa waxaa la odhanaya waxaweye waxba kama jiraan xagga kale. Taasina waxa weeye waa qalad, waayo qawaacidda markaa qaalibkoodu waxay leedahay istisnaa'aat. Masaa'isha qaarkood istisnaa'aadka ay leeyihiin in lagu radiyo asalkii mas'aladaba oo la yidhahdo taasiba hadday dhacday waxba kama jiraan, dee sax ma aha. Waayo qawaacidda ahlucilmigu ay sheegaan dee qaalibkeedu alqawaacid alfiqhiya haalibkoodu waa aglabi, xukunku waa sidaa haalibkaabaa qaacidadu saa tahay. Laakiin qawaaciddu waxay leedahay istisnaa'aat.
Imanka masaladan ku saabsan yani idnulimaam in marka waxa weeye la shardinaayo waxay leedahay istisnaa'aad, waxyaalaha laga soo reebaa. Waxaa ka mid oo kale waxa weeyaan yani jihaadkii dafciga ahaa sababta looga soo reebaya waa saas. Xaal waxa weeye ciidankii muslimiinta meel degan ayaa waxaa markaa soo weeraray gaaladii baa soo weerartay. Inay gaalada la dagaalamaan fasax hadda qawliya uma haystaan oo odhaah. Haddii la yidhahdo waxa weeye imaamkii ha la xidhiidhaan oo markaa idan ha ka helaanna, dee gaaladu intaa waa laynaysaa, waa laga farxalanaya. Marka waajibku muxuu keensanayaa? Daruuradu waxay keensanaysaa markaa inay dagaalamaan. Waa xaala mustathnaa, waa mustathnan, yani xaaladdaas oo kale. Waxaa la mid a ciidankiiyo marka waxaa jihaad ku jira oo marka imaamkii amiir buu u yeelay, amiirku u yeelay baa marka waxa dagaalkii lagu dilay. Xaaladda noocaasa waxay keensanaysaa waxay maslaxatuljihaad in waxa weeye la yidhaahdo iyagu waxa weeye markaa waxay nasbinayaan marka amiir bay nasbinayaan, ay ku heshiiyeen bay markaa u dhiibayaan si waxa weeye markaa aan dee waxa weeye loo laynin oo xaaladdan marka aynay u jabin. Oo fawda hadduu arrinku noqdo jabitaan baa ka imanaya. Marka qisada Khaalid ibnu Waliidna waa noocaas oo Bukhaari waa ka u baabaysta baab macnihiisu yahay ta'miir maa lam yu'ammar, in amiir laga dhigo midaan waxa weeye imaaro aan loo dhiibin, in amiir laga yeesho. Dagaalkii Mu'ta la odhan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam saddex nin buu markaa cayimay. Hebel baa idin madaxa haddii la asiibo, hebel baa idin madaxa haddii la asiibo, hebel baa idin madaxa. Saddex buu sheegay, kii afraad ma sheegin. Saddexdiiba waa la asiibo, waa la dilay. Saddexduu rasuulku sii sheegay sala allahu alayh wasalam, marka saddexdiiba la wada dilay, waxay noqotay inay muslimiintii marka waxaweye u dhiibaan taladii, marka ay u dhiibaan marka waxaweye Khaalid gacanta u geliyaan. Rasuulkuna waa ammaanay sala allahu alayh wasalam, akhadaha sayfun min suyuuf illah. Wuxuu yidhi hadda calankii waxa qaaday seef seefaha ilaahay ka mid ah, sallahu allahu cala almushrikiin. Waa Khaalid. Marka ta noocaas oo kale ah daruuradaa keensanaysa, waa laga reebaya, daruurada ayaa keensanaysa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axwaasha istisnaa'iga ah iyo qaacidada markaa asalka ah waa inaan waxaweye la isku khaldin. Tafsiilka caynkaasna ahlucilmigu dee waa sheegaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhahdaa markuu jihaadu dafciga ka hadlaayo, yacni looma shartiyo shuruudaha markaa loo shardinayo jihaadu talabka, yacni looma shartiyo. Xataa marka istitaaco laga hadlaayo, dee istitaacada marka waxa weeye loo shardinaayo iyo icdaadka loo shardinaayo jihaadu talabka, jihaadu dafciga looma shardinayo, waa ka sahlan. Xataa waxa weeye marka la yidhaahdo waxba ma awoodi karaan oo waxba iskama dhicin karaan oo cadowgiina soo weeraro, jihaad sidiis iyaanu mashruucba noqon xaaladdaas oo maslaxa yayna ku sugnaan, laakiin waxaa qofkii naftiisa loogu yimaado ama maalkiisa loogu yimaado ama xariimkiisa loogu yimaado, caarkiisa, waxay min baabi dafci saa'il buu la dagaalamaya. Min baabi dafci saa'il, horarka markaa difaacii la iska daafacayay noocaasuu la dagaalamaya. Arrinka ku saabsan waxa weeye haweenka ama markaa waxa dumarka caarka, in gaaladii waxa weeye markaa day doonaan fawaaxish inay ku sameeyaan, in loo daayaa marnaba ma bannaana. Wuxuu isku dayi karo oo dhan ee ku daafici karo o dhan waa inuu ku daafaca isku daya suu caarkiisa gaalada uga badbaadiyo oo aynay u fulfulin. Xataa waxa weye gaal iyo muslim ku doona ha noqdee in waxa weeye markaa loo dhiibaa dee ma bannaana. Marka taasi waxay noqonaysaa iyadu laakiin min baabi dafci saa'il bay noqonaysaa, ee jihaadu dafcigii ma noqonayso. Ahlucilmiguna saa u sheegay. Axkaamta markaa dafcu saa'il ay leedahay iyo axkaamta uu jihaadku leeyahay, walow jihaadu dafciba ha noqdeena, waa kala duwan tahay, furuuq baa udhaxaysa, waa kala duwan tahay. Marka taana sidaas ayay waxa weeye tahay. Fataawaha culamada qaarkoodna waa maqlayseen. Marka taasina sidaa weye. Fataawihii haddeer aynu ka soo naqlinay shalay, kitaabkii kale aynu ka soo naqlinay, kitaabka laftiisuna waa qoraya alijaabaat almuhima fi lmashaakil almudlahima, isaguna sidii ayuu u qoraya oo usoo naqlinaya. Halkaa waxaan kaloo baraarujinayaa masala muhima oo markaa sheegay Sheekh Fawsaan ayaa wuxuu odhanayaa, waxaa la weydiiyey dadka qaarkood inay fatwoodeen Amriikaanka in la laayo, Maraykanku meel kastaba ha joogaane in la laayaa inay bannaan tahay, adduunyada meel kastaba ha ka joogaane, waayo waa xarbiyiin. Marka maxaad ka qabtaa baa sheekha lagu yidhi. As-su'aal: aftaa man aftaa bijawaazi qatli alamriikaani fi jamiici buldaani alcaalam, fi jamiici buldaani alcaalam, Wa qaala inahum xarbiyuun, fama qawlu fadiilatikum fi hada? Sheekh Fawzan waxa uu ku jawaabay: hada almufti jaahilun, hada almufti jaahilun, lianna hada fiihi tafsiil, faaladiina tacaahadna wa iyaahum wadakhaluu bilaadana bilcahdi aw bilamaani aw istaqdamnaahum biacmaali yuqiimuuna biha naxnu bixaajatin ilayha, haulaai hum taxta cahdina wa dimmatina, laa yajuuzu an naqdira bihim wala an naqtulahum, faduwalu alatii baynana wa baynahum cahdun wa tamhiilun diblomaasiyun laa yajuuzu alqadru bihim, waalkufaaru aladii dakhaluu bilaadana biidnina laa yajuuzu alqadru bihim. Qaala tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighu ma'manah. Falaa yajuuzu alqadru biladiina dakhaluu fii bilaadi almuslimiina biidni waliyi amri almuslimiina aw ilmuslimuuna istaqdamuuhum, falaa yajuuzu mila hada alkalaam. Inama alxarbiyu aladi laysa baynana wa baynahu cahdun walaa amaan, hada huwa alxarbiyu. Wuxuu tilmaamay Saalix ibnu Fawzaan Alu Fawzaan cidda fatwootay yacni dadka Amriikaanka ama Maraykanka ah in la dilaa inay bannaan tahay adduunyada meeshay doonaan baa ka joogaan, dhammaan in la laayaa inay bannaan tahay oo ay xarbiyiin yihiin. Cidda sidaa fatwootay waa cid aan waxba garanayn buuri. Hada almufti jaahilun, ka sidaa fatwooday waa jaahil shareecada aan garanayn. Waayo taa waxaa ku sugan tafsiil oo kuwa aynu cahdiga la yeelannay innagu markaa la ballannay ee heshiisku inaga dhaxeeyo ee ama yacni markaa beledkeenna cahdi ku soo galay ama ammaanba la siiyey, walow qof muslimiinta ka midiba ammaanha siiyey, ama aynu shaqooyin ugu yeedhannay inay inoo qabtaan, aynu u baahan nahay shaqooyinkaa qabashada inoo qabanayaan, sida batroolka inay inoo soo saaraan iyo waxyaalo la mida. Kaas kuwaasi waxay ku jiraan cahdigeenna iyo dimadeenna ay ku jiraan. Mana bannaano inaynu ku burinno ballankaas oo kaga baxno, iyo inaynu layno toonna inooma bannaan. Marka duwalka inaga dhaxaysa buu sheikhu yidhi Fawzaan, Saalix ibnu Fawzaan Al Fawzaan, cahdigu inaga dhexeeyo oo ballanku inaga dhexeeyo, ma bannaano inaynu markaa qadri ku samayno, ku burinno, ballankaa kaga baxno. Gaalada ku soo galay dhulkeenna idan ku soo galayna inaynu markaa ballankooda burinnaa inooma bannaano. Markaasu wuxuu akhriyey: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah uma ablagahu ma'mana. Aayaddaas ayuu akhriyey. Marka fatwada sheikhu waa caddahay. Waxaynu kala ku ladhaynaa jinsiyadda Maraykanka waxa weeye dad muslimiina oo yacni doora ayaa qaatay. Ma waxaa la odhanayaa qofkii muslimka ahaa ee jinsiyad Maraykana ama baasaboor Maraykana sitaa, inaad baasaboorkaa sidato daraaddeed baa dhiiggaagu ku bannaanaaday oo xalaal ku yahay? Ila lama odhan gaalo ciddii ah ee Maraykana lama odhan, laakiin Amrikaan yacni waxa weye dhammaan bilaadka caalamka oo dhan hadday joogaan dhiiggooda waa bannaan yahay, meeshay doonaan baa joogaan. Qof muslima miyaa la odhan karaa dhiiggaagu wuxuu xalaal ku noqday inaad baasaboor Maraykana sidato ayuu dhiiggaagu ku bannaanaaday oo hadur ku yahay? Yacni butlaankeedu waa waadix. Taas waa qodob. Waa ta kale, waxa marka ay tahay bilaadka marka waxaa muslimiinta xukunku waa u kala duwanaan karaa. Waa mas'ala daqiiqa masalada, oo waxaa dhici karta qolo gaala ah in muslimiinta qaarkood ay u yihiin xarbiyiin oo inay la dagaalamaan ay tahay, muslimiinta qaarna ay u yihiin yacni mucaahadiin, cahdi ka dhexeeyo oo inay la dagaalamaan aynay u bannaanayn. Waa mas'ala markaa laga yaabo dad badan inay qariibsadaan oo la yaabaan, laakiin waxa weeye waa mas'alo yacni qaciya inay saas tahay, waa xukun kala duwanaan kara. Waxaana markaa kuugu daliila nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu Quraysh la qortay oo gaalo ahayd, heshiis buu la dhigtay. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo cidda uu u taliyaa inay Quraysh wax yeelaan oo laayaan ama dhacaan uma bannaanayn. Laakiin ciddii muslima aan wilaayada rasuulka sala allahu alayh wasalam ku hoos jirin oo meesha uu ka taliyo rasuulku sala allahu alayh wasalam aan joogin, waa Madiine eh, ee meel kale joogo gaala ka taliso, waajib kuma aha inuu heshiiskaa isagu ilaaliyo, waayo heshiiskaas isaga ma khuseeyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo intuu u taliyo iyo gaaladii Quraysheed baa heshiisku ka dhexeeya. Saas aawadee rasuulku ma odhan sala allahu alayh wasalam: Abubasiirow, maxaad heshiiskii u jebiso ninkii gaalkaa u dishay? Quraysh heshiis baa naga dhexeeyey. Qurayshina xataa kumay odhanin heshiiskii waad jabisay oo Abubasiir baa na dilay.
Haddaba u fiirso, masala muhima wey. Abubasiir markii dambe wuxuu u banbaxay inuu jidgooyooyin ka sameeyo hogtaa dhexe ee waxa weeye markaa aan Madiine ahayne Madiiniya Maka udhaxaysa ee aan gaaladii laga qabsanin. Ila mar haddaan gaalada laga qabsanin xukunkii waxa weeye waxay ku guda jirtaa bilaad alkufaar. Marka waxa weeye camaliyaadka caynkaase uu samaynayo Abubasiir ee Abujandalna ugu tegey markii dambe uu isaguna la samayn jiray, ay fidhaab iska taageen waxa weeye Quraysheed, Quraysh iska taagtay. Dee Abubasiir iyo Abujandal iyo waajib kumay ahayn heshiiska inay ilaaliyaan rasuulka iyo dhex maray sala allahu alayh wasalam, Quraysh dhex maray. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam inuu u nusreeyaa Abubasiir iyo marka Abujandal iyo ragga la midka ah isagana waajib kuma ahayn. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ila calaa qawmin baynakum wa baynahum miihaaq binasi lqur'aan. Wain istansaruukum fi ddiini, hadday diinta idinku gargaar weydiistaan oo yidhahdaan diinta noogu nusreeya, diin baan iga dhexaysa, muslimiintii qaarkood oo mustadcafiinta ka mid ah, yacni waxa weeye u nusreeya baa la yidhi oo uga hiiliya gaalada, cid kale oo dhan uga hiiliya mooyaane cid markaa heshiis idinka dhexeeyo, cidda heshiisku idinka dhexeeyo ha uga hiilinina, heshiiskii ilaaliya. Aayaddaa ku cad, aayaddaa ku cad. Marka ahlucilmigu markay leeyihiin ama culammada akaabirta ah ee waaweyni sida hay'atu kibaar alculamaa iyo culamada la midkii markay leeyihiin Maraykanka haddaynu Sacuudiga nahay heshiis baa inaga dhexeeya, inaynu laynaa inooma bannaana markay leeyihiin, saasay ku dhisantay, sidaas ayay ku dhisantay. Muslimiinta kale maxay ugu gargaari waayeen, ugu yani hiilin waayeen marka la leeyahayna, dee waa aayaddaasa markaa ku camal falaya, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ila calaa qawmin baynakum wa baynahum miihaaq. Waa mas'ala muhima. Marka waxa weeye dadkii muslimiinta waxaa dhici kartaa inuu xukunkii u kala duwanaado oo dadka qaarkood ay u noqoto, yacni gaalada qaarkood ay mucaahadiin u noqdaan, qaar kaloo muslimiintii ka midana aynay mucaahidiin nisbadooda u ahayn, laakiin ay xarbiyiin u yihiin. Laakiin kaa waxa weeye isaga xarbiyiinta ay u yihiin aan cahdi ka dhaxaynin, muslimiinta marka cahdigu ka dhaxeeyo hadduu beledkooda soo galo inuu wax ku yeelaa beledkooda uma bannaana. Haddaad doonayso marka caadi aanu idinka dhaxaynin oo ay is ugaadhsanaysaan, dee dadka beledkaa degan waxaa ka dhexeeya heshiis baa ka dhaxeeye, maxallu wilaayatihi meeshay ka taliyaan wax camaliyada ha ku samayn, ka baxo meelaynay ka talinoo heshiiskale khusaynin, orodoo tagoo wax ku yeel. Waxaan filayaa mas'alo waadixa oo la fahmaya. Abubasiir markuu ninka dilayo Madiine gudaheeda kuma dilin, laakiin muxuu ku dilay? Hog dhexo dee waxa weeye Madiiniya Maka u dhaxaysa. Saasay waxay noqotay midaan rasuulku sala allahu alayh wasalam aanu u qaadanin heshiiskiisi inay wax yeelayso, gaaladuna xataa aynay odhanin heshiiskii waxbaa ka soo noqday ama waad burisiino Abubasiir baa na laayay may odhan. Waa mas'ale muhima. Taas waxay ku tusinaysaa axkaamta jihaadku inay badan tahay oo u baahan tahay yacni markaa gondodeg badan oo loo gondodego oo loo aqoon yeesho jihaadka inay u baahan tahay. Taasaa laga qaata. Waata kale markaa xarbiga laftiisii, marka waxa weeye muftigan jaahilka ah uu sheikhu ku magacaabay inuu jaahil yahay, uu fatwooday waxa weeye dadka yacni Amriikaanka in la laayaa bannaan meel kastaba ha joogaan. Bimacnaa qof muslimi hadduu markaa magan geliyo ruux markaa waxa jinsiyadda Maraykanka sitaa oo gaal ah, ammaankiisu socon maayo miya? Maxaa nasakhay adilada sharciga ah? Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadduu yidhahdo kaalay markaysa markaa yani mid Maraykan anaa ku magan geliyo ii shaqee, dhiiggiisu ma wuxuu ku bannaanaanayaa inuu Maraykan yahay? Aayadda markaa maxaa nasakhay? Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighu ma'mana. Butlaanka qowlkaas siduu sheikhuba u caddeeyey baatilnimadiisu waxa waa mid waadixa oo cad wey. Calaa kulli xaal fataawaha ahlucilmiga ee masaa-isha ku saabsan wax wey waa in loo noqdaa. Mawduuca ku saabsan yani waxa weeye marka imaamka yani saasaynu marka uga hadalnay. Marka qisada waxa weeye ku saabsan lafteeda yani Ibnu Alakwac waa noocaas oo kale, waa axwaashii laga istisnoonaya laga reebayey wey, waa axwaashii laga istisnoonayey laga reebayey. Waxaase xusid mudan erayga marka la leeyahay imaam baa loo shardiyaa jihaadka, macnuhu maxay ka wadaan culammadu? Ma waxay u jeedaan imaam waaxid oo muslimiintoo dhan wada xukumo, carab iyo cajam meeshay doonaanba ha joogaane, oo cidkaa yacni wilaayadiisa ka baxsanba aynay jirin baa loo shardiyaa miyay leeyihiin?
Mise macna taa ka duwan bay leeyihiin? Imaam muslimiintoo dhan carab iyo cajam u wada taliya oo ay wilaayadiisa iyo xukunkiisa ku guda jiraan baa loo shardiyaa. Culamada wax yidhi ma jiraan, culamada wax yidhi ma jiraan. Laakiin markay leeyihiin imaam baa loo shardiyaa, waxay u jeedaan walow imaamkaasi haba noqdo mid qutri ama beled imaam ka ah oo aan beled kale ka ahayn, waayo a'immada ama imaamiyadu lidaruuray u tacadudi karaan. Oo waxay culammadu yidhaahdeen xaaladday muslimiintu googo'een oo ay markaa madax yacni kala duwan ay yeesheen, xaaladda caynkaas ah qudri kasta ama beled kasta ka madaxda ka ah ama boqorka ka ah ama madaxweynaha ka ahi waxa uu yeelanayaa xukmulimaam buu yeelanayaa fii jamiici alaxkaam. Imaamka xukumkiisii buu yeelanayaa axkaamta dhammaanteed. Marka macnaha imaam laga wadaa saas yadaa weeye, laakiin culamada wax qabaa ma jiraan. Yacni waxa weeye imaam muslimiintoo dhan u taliya oo aan mid labeeyaa jirin ayaa loo shardiyaa, culamada wax qabaa ma jiraan. Marka muraadka looga jeedo imaamna waa saas yadaa. Walow kaana imaaman fii qutrin waaxid, walow qutri ama beled haba ka taliyo oo imaam haba ka noqdo, macnaha laga tilmaamayaa sidaas yada ah weeyaan. Wuxuu yidhi saa'il markaa su'aal soo qoray baa wuxuu yidhi: dakartum cinda tacriifikum aljihaada ana muqaatalata almuslimiin la takunu jihaadan, idan faasu'aalu maada takunu muqaatalatu albugaati wa qutaaci alturuqi ida tawafarat ashuruudu, hal yakunu jihaadan am la? Mas'aladan jawaabteedu waxay tahay dagaalka sharcigu marka uu sharciyeeyey ama sharciga gudihiisa lagu sharciyeeyey dee jihaad oo keliya ma ah. Marka muqaatalatu lkufaar, gaalada in lala dagaalamo, gaaladaasi murtadiin ha ahaadaan ama qaar kufrigoodu asal yahay ha ahaadaanbe, gaaladaasoo xarbiyiin ah in lala dagaalamo, waxaa loola dagaalamaya ujeeddaduna ay tahay diinta islaamka in la korraysiiyo, taasaa waxay tahay markaa jihaad. Wixii taa ka soo hadhay jihaad noqon maayaan. Laakiin waxaa jira qitaallo kaloo sharciya oo waxa weeye buqaadda in lala dagaalamo binasi alqur'aan waa mid la amray. Qitaal sharciya waa yahay, laakiin jihaad maaha. Faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Waxaa ka mid a waxa weeye dagaalka lala dagaalamayo yacni buqaaddaas iyo qutaacu turuqa iyo ashyaada noocaas ah, waa qitaal sharciya waa yihiin, laakiin waxa weeye jihaad maaha. Ahlu cilmiguna waxa weye tacriif ahaan saas yadaa bay ku sheegaan. Marka labada marka waxaa qadiyo saasay marka waxay u kala duwan tahay, sidaas ayay u kala duwan tahay. Qitaal baana lagu magacaabay marka waxa weeyaan yani buqaadda laga warramayey, yani jihaad mar lagu magacaabaya ma soo aroorin, laa yuujad daliil markaa jihaad ku magacaabaya. Axkaam ahaanna waxa weye waa kala duwan yihiinoo dee furuuq baa udhaxaysa xagga xukunka. Oo buqaadda marka lala dagaalamayo yacni kooda dhaawacma lama dhaawac tiraayo oo nafta lagama sii jarayo, kooda la qabto lama dilaayo, kooda carara la eryan maayo, xoolahooda la furan maayo, oo dee khaniimo maaha maalkooda. Marka axkaam buu kaga duwan yahay, axkaamu ljihaad iyo axkaamu qitaali lbuqaa waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Furuuqda noocaasa ayaa saas ugu dhaxaysa. Qaala musanif raximah llah: waman kharaja cala imaamin min a'immati almuslimiina waqad kana annaasu ijtamacuu calayhi waaqaruu lahu bilkhilaafati biayi wajhin kana bilrida aw bilghalabati faqad shaqa. Waman kharaja ku kastoo ku baxay calaa imaamin imaam ku baxay min a'immati almuslimiina imaamiyaalka ama madaxda muslimiinta ka mida, waqad kaana walxaal qad kaana uu ahaaday annaasu dadku ay ahaadeen ijtamacuu calayhi miday ku kulmeen imaamadiisa iyo madaxtinimadiisa, wa aqaruu lahu ay u qireen bilkhilaafati khilaafa ay u qireen, mas'uuliyadda ay u qireen, biayi wajhin kaan wejigu doonaba markaa ha ahaadee bilridaa aw bilghalaba, mid raalli ahaansho ku sugan ha ahaado ay dadku ka raalli yihiin madaxtinimadiisa, aw bilghalabati ama mid maroorsi ku sugan markaa ha ahaado iyo xoog iyo qaalib noqosho oo dadka waxa weeye markaa ka qaalib noqday oo awood xukunka ku qaatay. Faqad shaqa hada alkhaariju casa almuslimiin, faqad shaqa waa dilaaciyey hada alkhaariju kaa baxay casa almuslimiina muslimiinta waxa weeye dhangadoodii buu kala dilaaciyey, bimacnaa muslimiintii buu kala tafaraaruqiyey. Wa khaalafa alaathaara axaadiistii buu khilaafay can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay xaggiisa ka soo aroortay. Fain maata alkhaariju hadduu dhinto kii baxay calayhi sidaas ku dhinto, khuruujka uu ku dhinto, maata miitatan jaahiliyatan, wuxuu dhintay yacni waxa weeye qaabkay jaahiliyadu ama gaaladu u dhintaan buu u dhintay. Bimacnaa dhimasho la mida dhimashada gaaladu ay dhinteen Ayuu dhintay isagoo caasi oo faasiqa buu dhintay. Walaa yaxilu xalaal maaha qitaalu sultaani, sultaanka in lala dagaalamo, bimacnaa boqorka in lala dagaalamo xalaal ma aha oo ma bannaana. Wala alkhuruuju calayhi in lagu baxaana ma bannaana. Liaxadin min annaasi, cid dadka ka mida inay ku baxaan oo la dagaalamaan uma bannaana. Faman facala daalika, ku kastoo sidaas sameeya, fa huwa mubtadicun, mubtadic weeye, bidcoole weeye, calaa gayri sunnati waariiq, sunnada iyo ariiqa meelaan ahayn haya, sidaas weeye. Masaladan ku saabsan madaxda markaa in lagu baxaa inaynay bannaanayn hore ayaynu uga soo hadalnay, oo madaxda muslimiinta in lagu baxaa ma bannaana, allahuma ilaa kufri cad oo markaa waxa weeye aan ta'wiil lahayn oo cad inuu la yimaado mooyaane, kufri akbara oo aan ta'wiil lahayn oo ku cad gaalnimada inuu gaaloobo mooyaane, oo gaalnimadaasi ay weliba tahay mid muxaqaqa oo indhaha lagu hayo, ama mid yaqiin oo qaci loo og yahay, qaci yaqiin ah loo og yahay 100% oo la hubo, oo waxa weeye saas inay jirto yacni dhaar lagu mari karo inuu kufriga caynkaasa ku dhacay. Yacni qaci yaqiin ah waa in loo og yahay in waxa weeye markaa uu kufrigaa ku dhacay, ama waa inuu markaa daahir yahay oo laba arko. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan ashyaada haalibu danniga ah qofku waaba ku dhaaran karaa. Marka waxa weeye danni haaliba hadda markaa kifaaye maaha, ee qaci yaqiin oo hubaala waa in loo og yahay inuu kufrigaa gaalnimada ah ama kufrigaa ku dhacay. Waa sharti. Waa in yacni markaa kufrigaas uu ku dhacay daliil looga hayo iyo burhaan cad Ilaahay looga hayo, oo sharciga Ilaahay daliil cad oo ku tusinaya shaygaa gaalnimadiisa waa in la hayaa. Saas aawadeed Ibnu Cuthaymiin waxa uu yidhi kifaaye ma aha sheikh hebel ama sheikh callaan baa yidhi waxaasi waa gaalnimo, ee waa in burhaan iyo xujo cad looga hayaa Ilaahay in waxaasi gaalnimo yahay. Mar labaadka waxa weeye marka kale waa in ay ku jirtaa maslaxa raajixa oo awood loo helayaa in isaga inta meesha laga tuuro muslim loo dhiibo. Shuruudaha shardi ka mida haddii maqan yahay waxay noqonaysaa inaan bixitaankaasi bannaanayn, bixitaankaasi inaanu bannaanayn ayuu noqonayaa. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan. Adilada kale mawduuca markaa u daliilkaahina waxa weeye waa saas oo kale. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye cidda markaa ku baxdaa inuu noqonayo mubtadic, saasuu tilmaamay. Hadalkan hadal shabaha ayuu odhanayaa Barbahaari sharxu sunnaha ku odhanaya, oo wuxuu uhi waman kharaja calaa imaamin min a'immati almuslimiina fahuwa khaarijiyun. Cidda imaam ama madaxda muslimiinta ka mida ku baxda oo la dagaalantaa waa khawaarijtuu ka mid yahay. Waqad shaqa casa almuslimiina wakhaalafa alaahaara wa miitatuhu miitatun jaahiliya, walaa yaxilu qitaalu sultaani waalkhuruuju calayhim wain jaaruu, wadalika qawlu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam liabi darrin alghifaariyi isbir wain kaana cabdan xabashiya, wa qawluhu lilansaari isbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Walaysa min asunati qitaalu sultaani faina fiihi fasaada addiini waaddunya. Barbahaari saasuu odhanaya. Marka hadalka Imaam Axmed hadal waafaqsan weeyi. Alimaam marka Ahram kitaabkiisa marka Annaasikh walmansuukh isaguna macnahaasoo kale ku sheegaya, oo wuxuu odhanayaa ciddii marka waxa yani baxdaa yani waxa weeye waa mubtadic, sunnadiina waa ka baxay oo bimacnaa ahlu sunne ma aha. Khuruujka imaamka lagu baxayo waxaa ka daran in ummadda lagu baxo, alumma almuslima in lagu baxo way ka sii daran tahay. Saynu horeba u soo sheegnay ummaddii muslimiinta ahayd in lagu baxo lala dagaalamaa way ka sii daran tahay imaamka in lagu baxo. Hada ashar, taasaa sii shar badan. Ahlucilmiguna saasay u sheegeen. Mas'alada markaa khuruujka marka laga hadlaayo, dadka qaarkood waxay moodaan bixista la baxayaa inay ku gaar tahay oo keliya gacan in lagu baxo. Xataa culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay sheegeen bixista afka loogu baxaa. Maxaa looga jeedaa afka loogu baxaa? Waxaa looga jeedaa in dadkii marka waxa weeye lagu faafiyo xumaanaha iyo fisqiyada uu sameeyo marka waxaweye imaamku ama xaakimku ama madaxdu ay samayso, oo dadkii la kiciyo oo lagu tirtirsiiyo kicinta. Tahyiijka iyo kicinta dadka la kicinaayo ee loogu khudbadaynayo qabaa'ixda iyo xumaanaha marka waxaweye xaakimku sameeyo, waxay ahlucilmigu yidhahdeen waa nooc khuruuja, waa nooc bixitaana. Dariiqadii salafki iyo manhajkii salafkana ma aha. Ibnu Baaz waxa uu yidhi markii samaaxatu Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz la weydiiyey fatwada xagga dambe idinku taabacan.
Hal min manhaji salafi naqdu lwulaati min fawqi almanaabir, wama manhaju salafi fii nasxi alwulaa? Wa bilmunaasaba wulaa laamkeedu waa mukhafaf mushadad maaha, calaa wasni qudaatin wa rumaah, saasoo kale. Waxaa lagu yidhi manhaju salaf ma ka mid tahay in laga dhaleeceeyo madaxda mimbarada korkooda laga dhaleeceeyaa? Dariiqada salafka ma ka mid tahay? Manhajka ama dariiqada salafkuna maxay tahay? Nasteexada loo nasteexaynayo madaxda. Wuxuu samaxatu Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz uu yidhi: laysa min manhaji salafi atashiiru bicuyuubi alwulaati wa dikru dalika cala almanaabir, lianna dalika yufdii ila alfawda wa cadami alsamci waltaacati fi lmacruufi wa yufdii ila alkhawdi aladi yaduru walaa yanfacu, walakina aariiqata almutabacata cinda asalafi annasixatu fima baynahu wa bayna asultaani walkitaabatu ilayhi aw alitisaalu bilculamaai aladiina yatasiluuna bihi xataa yuwajaha ila alkhayr. Wuxuu markaa yani Ibnu Baaz uu yidhi manhajka salafka ama dariiqada salafka kama mid aha in waxa weeye la caan bixiyo oo la faafiyo ceebaha madaxdu leedahay. Tashiirku waa in la caan bixiyo oo dadka loo sheeg sheego, iyo intaa laga sheego manaabirta korkooda laga sheegaa dariiqada salafka kama mid aha, waa mukhaalif liariiqati salaf. Sababtuna waxay tahay lianna dalika yufdii ila alfawda, fawday markaa keensanaysaa, isgarabyaac ayay keensanaysaa, iyo wa cadami asamci waataacati fi lmacruuf, iyo inaan waxa weeye wanaagga inaan laysku ateecin oo laysku maqlin bay keensanaysaa. Wa yufdii ila alkhawdi aladii yaduru walaa yanfacu, waxay keensanaysaa dabaaladka umuuraha la dabaasho ee wax dhibayaan waxba anfacayn. Walaakina ariiqata almutabacata, ha yeeshe ariiqada la raacayaa cinda asalafi, salafka markaa agtooda, annasiixatu fiima baynahum wa bayna asultaan, waa nasteexada yacni iyaga iyo markaa madaxda u dhaxaysa ee ay hoos ugu nasteexeeyaan. Waalkitaabati ilayhim, inay wax u qoraan, aw alitisaal, waalkitaabatu ilayhim aw alitisaalu bilculamaa'i, ama culammadii in lala xidhiidho, aladiina yatasiluuna bihi xataa yuwajaha ila alkhayr, culammada la xidhiidhaya in iyaga loo sheego layaha u nasteexeeya arrinka noocaasa ka dhacay. Dariiqada waxa weeye markaa salafka agtooda la raaci jiray waa taas. Wa inkaaru lmunkari yakunu min duuni dikri alfaacil, min duuni dikri alfaacili, fayunkiru azina wa yunkiru alkhamra wa yunkiru alriba min duuni dikri man facala. Yacni munkarka inkiritaanka la inkiraya la bedelayaana wuxuu ku xasilayaa yadaan markaa ciddii samaysay la sheegin, oo zinadii la inkiro aan waxba la odhan hebel baa zinaystay, oo khamri cabkii la inkiro aan la odhan hebel baa cabbay. Wayakfi inkaaru lmunkari wataxdiiru minhu min gayri dikri ana fulan yafcaluha laa xaakim walaa hayru xaakim. Waxaa ku filan macaasida inkaarka la inkiraayo iyo digista laga digaayo ayaa ku filan, yadaan la sheegin hebel baa sameeya, yacni markaa iyadaan la sheegin xaakim iyo kayrkii toonna aan la sheegin, taasaa ku filan. Ahlucilmigu taa waxay ka istisnoodaa uun xaaladda ay keensato, yacni raciyadda munkaraadka calaniga uga dhacayaa xaaladday keensadaan marka waxa weyaan yani tacyiin xaaladday keensato. Haddii dadkii aynay fahmaynba marka waxa masaladii marka si guud looga hadlo ilaa wax loo cayimo, xaaladdaasoo kale waxay keensanaysaa tacyiin bay keensanaysaa, ama sharkiisaba aad iyo aad u badano, yacni waxa weeye si kale dadku sharkiisa ugama taxadirayaan, taasoo kale waxay keensanaysaa tacyiin bay keensanaysaa. Laakiin madaxdu mustasnan bay ka tahay masalada, iyaga waa laga reebaya, waayo fasaad baa iyaga ka imanaya. Bixitaan lagu baxo oo marka dadka qabaa'ixda looga warramo markaysaga xukaamta waxa weeye way necbaanayaan, hadday necbaadaanna inay marka waxa ku gadoodaan, nacaybkii markuu ku biiro ku biiro ku biiro, marka dambe waxaa dhici karta inay ku gadoodaan. Culamaduna waxay yidhahdaan alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat, wasiilada ama sababtu waxay leedahay xukunka waxay geyaysiinaysee sababaysaa uu leeyahay bay iyaduna qaadanaysaa. Bixista lagu baxe lala dagaalamo xaakimkii haddaynay bannaanayn faasiqa ahaa ee asalka islaamnimo u sugnaaday, dee wixii keensanaya in lagu baxaana waxay noqonaysaa waxa weeye mid yani iyaduna la xukuma. Wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Baaz waxa uu yidhi: walama waqacat alfitnatu fii cahdi Cuthmaana qaala bacdu annaasi liusamata ibni Zaydin radia allahu canhu: alaa tunkiru cala Cuthmaana? Qaala: unkiru calayhi cinda annaasi, laakin unkiru calayhi cinda annaas, laakin unkiru calayhi baynii wa baynahu walaa aftaxu baaba sharin cala annaas. Markii fitnadu dhacday wakhtigii Cusmaan Ay dadka qaarkood markaa Cusmaan ku kacdoomeen, ay leeyihin waxan buu sameeyey, ayaa Usaamatu bnu Zayd waxaa lagu yidhi, xadiiska markaa saxiixu ku soo arooray, Muslim baa saxiixa kusoo wariyey, inuu saxiixa ku jiraan filaya. Waxaa lagu yidhi Usaamatu bnu Zayd, Cusmaan maxaad ugu inkiri weyday oo aad waxaan ugu diidi weyday uu samaynayo? Markaasuu ma waxaan ku inkiraa, waa calaa sabiili istifhaam bay u dhacaysaa. Unkiru calayhi cinda annaas, ay a unkiru calayhi cinda annaas, ma dadka agtoodaan ku inkiraayoo idhahdaa waxaasi waa khalad ee ha samayn. Laakiin unkiru calayhi baynii wa baynahu, bimacnaa taa yeeli maayee, arrin annaga noo dhexa oo gaarkii isagoo ah baan markaa ku inkiraayo waxyaalahan u diidaa. Walaa aftaxu baaba sharin cala annaas. Hadda fiqiga saxaabada eeg, albaab shar dadka u furi maayo, albaab shar dadka u furi maayo. Albaabka sharku waa maxay? Waa inkaaru lwulaa calaaniya, yacni taas weeye, yacni si waxa weeye daahir oo muuqata in loogu inkiro, yacni taasaa laga tilmaamaya baabu shar oo fitnay sababi karta, waa taa weeye. Dadka qaarkood hadda tay sameeyaan min baab alinkaarba ma aha, yacni cala alxaakim ay ku inkirayaan oo xaakimkiiyo meeshiiba aan joogin ayaa khudbad masaajid laga qabsanaya, markaasaa dabeedna laga warramaya ceebaha madaxda. Maba aha min baabi alinkaari calayhi, waxay tahay waa waxa markaa la leeyahay agtooday ahaatay in dadka lagu shaaciyo, lagu faafiyo xumaanahooda, markaysagaa loo taxo si loo necbaysiiyo ay u kacdoomaan. Waa ta noocaasa weeye, waa ariiqo fasaad ah, waana ariiqatu ahlibidac, ariiqatu salaf ma aha, waa ariiqatu ahlibidac, ahlubidaca lagu yaqaanaa. Wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Baaz: walama fataxuu shara fii zamani Cuthmaana radia allahu canhu waankaruu cala Cuthmaana jahratan tamat alfitnatu walqitaalu walfasaadu aladi laa yazaalu annaasu fii aahaarihi ila alyawm xata xasalat alfitnatu bayna Caliyin wa Mucaawiyata waqutila Cuthmaanu wa Caliyun biasbaabi dalik waqutila jamun kasiiru min alsaxaabati wagayrihim biasbaabi alinkaari alcalani wa dikri alcuyuubi calanan xataa abgada annaasu waliya alamri waxataa qataluuh, nas'alu allah alcaafiya. Ibnu Baaz waxa uu yidhi, markay dadku albaabkii sharka fureen wakhtigii Cusmaan oo inkaar ay la yimaadeen muuqda oo sida dadka kale waxa weeye loola hadlo madaxdii waxa weeye loola hadlay oo dadka agtooda marka waxa lagu inkiray, dadkiina ay ku dhiiradeen, fitnadiibaa dhammaystirantay iyo dagaalkii iyo fasaadkii aynay dadku raadkiisii ilaa maalinteenna laga soo gaadho raadadkiisii aynay ka suurayn qaar ku sugan. Bimacnaa fasaadka weli cidhibtiisii ay joogto ayaa ka dhalatay buuri, ilaa waxa weeye markaa fitno ay ka dhex dhacday Cali iyo Mucaawiye, waa islaayeen, oo Cusmaan iyo Caliba asbaabtii taas lagu dilay, oo in fara badanoo saxaabada ka midana asbaabta inkaarka calanigaa lagu laayay, ilaa dadku ay naceen, yacni marka waxa madaxdii ay naceen, dabeedna ay dileen. Hadalkaas waxa weye fatwada Ibnu Baaz waxay ku taallaa kitaabka Xuquuq Araaci waalraciya ee uu leeyahay lishaykh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Safxadduna waa idiin qoran tahay, kitaabkaasaa laga sawiray. Xuquuq Araaci waalraciya oo uu leeyahay Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waa risaala sagiira, risaalada aakhirkeeda ayay ku taabacan tahay yacni fatwadaas. Weliba markaa culammadu xadiis kaleoo kan uga sii dhow baa jira oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniyatan. Man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniyatan. Waa xadiiska rasuulka sala allahu alay wasalam. Kii waxa weeye markaa doono inuu u nasteexeeyo mid xaakima, si waxa weeye muuqata yaanu u muujin ee hoos ha ugu nasteexeeyo. Rasuulkaa sidaa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Walaakin yakhluu baynahu wa baynahu, laakiin waa la khaali noqonayaa oo waa u nasteexaynayaa. Hadduu ka aqbalo waa waxa weye waa wanaagsan tahay, fa biha wa nicmata. Haddaanu ka aqbalinna yacni waxa weeye waa iskaga tegayaa, waayo uma kala aqoon badna. Marka xadiiskaas Ibnu Abi Caasim iyo kayrkii baa soo wariyey, culammaduna waa saxiixiyeen. Sheikhulalbani waxau odhanayaa saxiixun min turuq, dariiqyo kala duwan buu ka asaxay xadiiskaasi. Assunna libni Abi Caasim, Dilaalu ljanna fi takhriij lisunna libni Abi Caasim. Marka xadiiskaasina masalada waa ku cad yahay, waa xadiis saxiixa weeye oo masalada sariix ku ah oo ku cad weeye. Ahlucilmi badan oo kaleoo tilmaamay nasteexada marka loo nasteexaynayo madaxda inay noqonayso waxa weeye mid yacni markaa khafiya ama markaa asturan oo hoos ah, iyaguna waa jiraan. Ahlucilmi badan baa markaa saas yadaa tilmaamay oo waxa weeye saas yadaa sheegay. Marka waxa weeye cuyuubaha markaa ceebaha ay leeyihiin madaxdu dadka in loo sheego, lagu cabbeeyo, lagu buuxiyo oo Yacni waxay noqonaysaa un marka waxa mid ka mid a yacni khuruujkii bay noqonaysaa. Waa nooc khuruuja khawaarijtaana lagu yaqaana inay dadka ku tirtirsiyaan marka waxa madaxda in lagu baxo. Oo waxaa ka mid ah khawaarijta qole la odhan jiray qacadiya. Qacadiya maxaa loo yidhi? Qucuud baa loo nisbeeyey. Oo talo maxay markaa ka fadhiisan jireen? Cimraan ibnu Xitaan ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa. Waxa waa ra'sulqacadiya. Qoladaha khawaarijta ee qacadiyada la yidhaahdaa yagu xukaamta ama madaxda kumay bixi jirin oo lamay dagaalami jirin, laakiin maxay samayn jireen? Tirtirsi dadka ay ku tirtirsinayaan oo dadka kicinayaan bay samayn jireen. Qacadiyaa la odhan jiray. Kaanuu laa yakhrujuuna walaakin yuzayinuuna annaasa lilkhuruuj. Yagu may bixi jirin, laakiin dadka waxay u qurxin jireen bixista la baxo oo waa kicin jireen dadka. Marka waxa weye waa qolo khawaarijta ka mid a. Khawaarijtu waa anwaac, waa asnaaf, waa noocyaal kala duwan, waa noocyaal kala duwan wey. Hadalka Imaam Axmed Ibnu Xanbal xataa waxaa ka muuqata xaaladda uu qofku markaa ictiqaadsan yahay in xaakimkii faasiqa in lagu baxaa inay mashruuc tahay, wilaayadiisu aynay sharci ahayn inta aanu xaakimku gaaloobin. Hadduu is yidhahdo waxa weeye muncazil buu noqdayoo wax wilaaya a ma laha, in lagu baxana waa waajib. In waxa weeye taa lafteedu ay tahay mid waxa weeye uu ku noqonayo waxa mubtadic. Saa hadalkii hore aynu soo marray aynu ka arkayno. Wa salaatu ljamacati khalfahu khalfa man wallaahu jaa'izatun baaqiyatun taamatu ragcatayni man acaadahuma fahuwa mubtadicun taarikun lilaahaari mukhaalifun lisunnati laysa lahu min fadli ljumacati shayun ida lam yara asalaata khalfa ala'immati man kaanuu barihim wa faajirihim. Bimacnaa wax wilaayo la yidhahdo ma laha, ee salaadana dabadiisa lagu tukan maayo, wax wilaayo la yidhahdana ma laha, ayuu markaa waxa ugu xukumay mubtadicnimada. Qiso aynu hore usoo tilmaannay oo hoosta uu idinku qoraayo iyada lafteedu jirta, oo markii fitnadii khalqulqur'aan uu dhacday oo madaxdii ay qaadatay ictiqaadkii gaalnimada ahaa, laakiin waxa weeye gaalnimada aan lagu gaalaysiinaynin jahl iyo wax ugu cudur daareen Imaam Axmed iyo a'immadii la mid ka ahaa, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen aan ku baxno. Marka waxa weeye Imaam Axmed waa ku inkiray. Maa taqulu fi lkhuruuji maca haulaa? Haulaa waxa weeye waa xukaamtii ama boqorradii ictiqaadka gaalnimada qaatay khalqu lqur'aan. Faankara dalika calayhim wajacala yaquulu subxaana allah addimaa addimaa, bimacnaa dhigaga iska ilaaliya wa taxdiir. Laa araa dalika walaa aamuru bih, taa ma arko, yacni inay sawaab tahay mana amraayo. Alsabru calaa maa naxnu fiihi khayru min alfitnati alatii yusfaku fiiha addimaa wa yustabaaxu fiiha alamwaal wa yuntahaku fiiha almaxaarim. Yacni in lagu sabro waxaynu ku sugannahay. Hadda Imaam Axmed waa la garaacaya, waa la xidhaya, waa la dhibaataynaya, culammadii qaarkoodna waaba la dilay, waaba la dilay culamada qaarkood. Ictiqaadka iyagaa maxaa noogu raaci weydeen baa lagu laayay, qaarna lagu xidhaya, qaarna lagu garaacaya. Iska daa waxa weeye dadka inay kiciyaan oo tirtirsiyaan oo kiciyaan iska dhaafe, waxa weeye waxay ka digayaan bixista lagu baxaayo. Waxay leeyihiin fitnada aynu ku jirro hadda waa la dulminaya, waa la dhibaataynaya, inaynu ku sabirno ayaa inooga khayr badan inaynu ku baxno. Alsabru calaa maa naxnu fiihi khayru min alfitnati alatii yusfaku fiiha addimaa'u wa yustabaxu fiiha alamwaalu. Inaynu ku sabirno waxaynu ku sugannahay ee dhibaatada ah baa waxay ka khayr badan tahay fitno dhiigagga lagu daadinayo. Hadda weliba ictiqaadka ay qaateen yacni boqorradu waa ictiqaad gaalnimo ah, laakiin waa gaalnimo aynay u badrheedhinoo loogu cudur daarayoo yacni markaa kufriga lagaga baajiyey, yacni markaa jahliga haysta daraaddood loogaga cudur daaray gaalnimadii. Walaysa kullu maa waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi bay dee ahlucilmigu yidhahdaan. Mid kastoo gaalnimada ficil ahaan ugu dhacay maaha gaalnimadu xukum ahaan inay ugu duldhacayso oo uu kaafir noqonaayo. Ee waxaa dhacaysa dadka qaarkood oo kufri ku dhacay haddana gaalnimadii inay ka baaqanayaan in lagu xukumo. Khayrun min alfitnati alatii yusfaku fiiha addimaa wa yustabaxu fiiha alamwaal wa yuntahaku fiiha almaxaarib. Waxay ka khayr badan tahay fitno dhiigagga lagu daadiyo, xoolahana lagu bannaysto, xaaraamahana markaa waxa lagu dhumbado. Ama calimta maa kaana annaasu fiih yani ayaama alfitna. Miyaanad ogayn buu yidhi waxay dad ku sugnaayeen ayaa maalmihii fitnada. Qultu wannaasu alyawma alaysa hum fii fitnatin ya abaa cabdillaah? Imaam Axmedow, miyaanay maantaba dadku fitne ku jirin? Qaala wain kaana, haba ku jiraan fitnee, fainamaa hiya fitnatu alkhaasa, waa fitno gaara. Faida waqaca asayfu cammat alfitnatu wanqatacat asubul. Haddii laakiin seeftu ay dhacdo, dagaal uu dhaco, yacni fitnadu waxay noqonaysaa fitna caama, fitna guud bay noqonaysaa oo dadka camimta, saalix iyo taalixba gaadha. Laakiin hadda fitnada ina haysataa waa mid innaga inoo gaara.
Haddaba alfiqh haakada alfiqhu ala'imma, imaamiyaalka cilmiga ku raasikhay fiqigoodu waa kaas. Waxaa laga yaabaa taasoo kale dadka qaarkood hadday yidhaahdaan maanta in la odhanayo waa cumalaa, yacni waxa weeye waa kabaleefye iyo waa qaar madaxda daba raqleeye iyo yani waxa weeye waa qaar marka waxa waa shaqaale marka waxa yani dawladda u shaqeeye iyo yani waxyaalo fara badan baa la isku ladhaya, ama diinta dumisteedaa loo soo diray ee la duminaayo. Hadalladaasoo kale marka waxa maanta haddii waxa weeye la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada la midka ay ku fatwoodeen, waxaa laga yaabaa dad badani inay waxa weeye markaa alqaabtaa xunxun inay marka waxa weye soo daadiyaan baa laga yaabaa. Qaamuuska caydooda intay baadhaan awsaafta ugu xunxun inay ku dhajiyaan cidda markaa sidaa tidhahdee ku fatwoota ayaa laga yaaba. Fatwadaasina waa caynulxaq, marka xaqa laftiisii baa waxaa la dhaleecaynaya oo la ceebaynaya. Faida waqaca asayfu cammat alfitnatu wanqatacat asubul, alsabru cala hada wayaslamu laka diinuka khayrun laka. Wara'aytuhu yunkiru alkhuruuja cala a'immati waqaala addimaa'u laa araa dalika walaa aamuru bih. Almasaa'il almarwiya can alimaam Axmed fi alcaqiida. Wax asal ahaan laakiin ugu yaalla hadalkani yani assunna lilkhalaal, Khalaal sheikha la yidhahdo culammadii salafka ka mid ah kitaabkiisa assunna la yidhaahdo ayuu markaa ku yaallaa. Kollay makaatibta qaarkooda mutaalacadana waa yaallaa. Marka calaa kulli xaal yani xaakimkii in lagu baxa ma bannaana, allahuma ilaa waxa weeye kufri cad inuu la yimaado aan ta'wiil lahayn mooyaane, iyo in awood loo helo in isaga meesha laga tuuro muslim lagu bedelo. Haddaan markaa taas la awoodi karaynaa dadka fawda iyo fitna in la geliyo ma aha, ee waxa weeye waa la sabrayaa sida ay ahlucilmigu sheegeen. Labadaa shardi bay marka culamada qaarkood isugu soo ururiyaan. Wa qitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa'izun. Wa qitaalu lusuusi, tuugta in lala dagaalamaa, waalkhawaariji iyo khawaarijta lala dagaalamaa, jaa'izun waa bannaan yahay, idaa caraduu lirajuli, hadday u soo banbaxaan ninka, fii nafsihi wa maalihi ay ugu yimaadaan oo ugu soo banbaxaan naftiisa iyo xoolihiisa, falahu an yuqaatila can nafsihi wa maalih, waxaa u bannaan inuu waxa weeye naftiisa iyo xoolihiisa inuu daafaco ayaa u bannaan. Wa yadfaca canha bikulli maa yaqdiru, waxaa u bannaan inuu ku daafaco markaa nafta wax kasta uu kari karayo. Walaysa lahu idaa faaraquuhu aw tarakuuhu an yatlubahum, yacni umana markaa bannaana idaa faaraquuhu hadday ka faaruqaan oo ka tagaan, aw tarakuuhu ama ay ka tagaan, an yatlubahum inuu raadsado oo ka daba tago ama eryadaa uma bannaana. Walaa yatabica aahaarahum, inuu raadadkooda raacaana uma bannaana. Laysa liaxadin ila alimaama aw wulaata almuslimiin, yacni cidna uma bannaana arrinkaasi imaamka mooyaane. In la hoos dhigana waa suuragalo axad laga bedelo. Laysa liaxadin axad markaa saasi uma bannaana ila alimaami aw wulaati almuslimiin, imaamka mooyaane ama madaxda muslimiinta mooyaane cid kale uma bannaana inay raadsato ay daba gasho, yani waxa weeye markaa cid kale uma bannaana. Innamaa lahu an yadfaca can nafsi, wax kaleba maaha, waxa u bannaan inuu naftiisa ka daafaco fii maqaamihi dalik, meeshiisaas uu taagan yahay ee joogo inuu naftiisa ka daafaco ayaa markaa u bannaan. Wayanwiya bijuhdihi anlaa yaqtula axadan, iyo inuu u niyeysto dadaalkiisa inaanu cidna dilin. Fain maata calaa yadayhi fii dafci can nafsihi fi lmacrakati faabcad allahu almaqtuul. Fain maata hadduu dhinto, yacni shaksi calaa yadayhi labadiisa gacmood uu ku dhinto, fii dafcihi difaaca uu iska daafacayo uu ku dhinto, can nafsihi naftiisa uu ka daafacayo, fi lmacrakati goobta marka waxa yani gudaheeda ama dagaalka uu naftiisa marka iskaga daafacayo uu ku dhinto, faabcad allahu almaqtuul, ilahay ha fogeeyo ka la dilay. Wain qutila haada, haddii kaa la dilo fii tilka alxaali xaaladaas, wa huwa yadfacu can nafsihi isagoo naftiisii marka waxa daafacaya, wa maalihi iyo maalkiisii daafacaya, rajawtu lahu shahaadata, waxaan u rajaynayaa shahiidnimo qaadasho, inuu shahiid yahay baan u rajaynaya, kama jaءa fi laxaadiisi, sida axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ku timid. Wa jamiicu alaahaari fi hada inamaa umira biqitaalih, aahaarta ama axaadiista dhammaantooda fii haada arrinkaa ku saabsanna inamaa umira biqitaalih, wax kaleba maaha, waxa la amray in lala dagaalamo o lala diriro. Walam yu'mar biqatlihi, lama amrin in la dilo. Farqaana u dhaxeeya dilka iyo dagaalka. Oo qitaalku wuxuu noqonayaa waa muqaatalo, waxa weeye waa mufaacalo, waa intuu kula dagaalamaya inaad la dagaalanto. Laakiin dagaalkii hadduu kaa joojiyo, mufaacaladii meesha ka baxdo, inuu dagaal isaga ka xasilayo meesha ka baxdo, uu faraha kaa qaado ama uu dhaawacmo ama uu cararo, waa inaad dhib dambe u geysan. Ila qitaal waa maxay? Waa mufaacalo. Waa masdarkii waxa waye qaatala, ayaa masdarkeedu wuxuu yahay qitaal, liqaatala alqitaal walmuqaatala. Ibnu Maalik waa ka yidhaahda Yani waxa weeye qaatala waxa qiyaas u ah masdarkeeda ficaal iyo mufaacalo. Marka qitaal iyo muqaatalo ayaa markaa u ah marka waxa weyaan yani qiyaas. Idan axaadiista dhammaantood waxay sheegaysaa waxa weeye in la amray uun dagaalka lala dagaalamayo, lala dirirayo. Taasina waa inta markaa dagaalkiisi uu baaqi yahay uu kula dagaalamaya ayuunbaad adna la diriraysaa. Laakiin dagaalkii markuu faraha ka qaado amaba uu ka cawarmo, ka dhaawacmo, oo uu noqdo xaaladaanu dagaalkii awoodi karay, amaba uu cararo faraha ka qaado, dee waa inaad wax dambe ku fiiqin yani u geysan, dhib dambe waa inaad u geysan, waa inaad dhaawac tirin, waa inaad eryan, yani saas wey. Walam yu'mar biqatlihi, dilkiisa lama amrin, walaa itibaacihi in la raaco lama amrin, walaa yujaazu calayhi. Yujiizu buu yidhi, nuskhada waa ku sugnayd, laakiin waxa weeye labada nuskhee kale uu sheikhu sheegaayo sida ku sugnayd baa markaysaga aswab ah. Walaa yujhizu calayhi, yani maxuu ma dhaawac tiraayo oo nafta kama sii goynayo hadduu dhaawacmo. In surica, haddii marka waxa la legdo, aw kaana jariixan, amaba uu noqdo mid dhaawacmay hadduu noqdo, nafta kama sii jarayo. Wa in akhadahu asiiran, hadduu marka waxa qabto xaaluu yahay mid la soo qafaashay, hadduu gacanta ku qabto, falaysa lahu an yaqtulahu, inuu dilaa uma bannaana, inuu dilaa uma bannaana. Hadda kii khawaarijta ahaa ama kuwii waxa weeye horarka ahaa ee tuugta ahaa inaad dishaa kuma bannaana, haddaad gacanta ku yani ka qaalib noqoto, gacanta ku qabato. Hadday dhaawacmaana inaad dhaawac tirtaa kuma bannaana, waayo dagaalka uu ruuxani la dagaalamaya aaxaadu nnaas waxa weeye waa dafcu saa'il. Dagaalkii marka waxa horarka in la iska rido ama la iska daafaca ahaatay, axkaam gaaraanu dafcu saa'il ku leeyahay, kutubulfiqi oo dhan baa baabaysanaya. Laakiin imaamku isagu waxa ka duwan, sidaasi ka duwan buu isagu leeyahay, oo imaamku dee xadkii buu ka oogi karaa, waxa weeye waa markaa layn karaa. Axaadiista marka le khawaarijta marka waxa laaya, dee waxay afraadda markaa dadka marka waxa yani afraaddooda uma sugna arrinkaas, oo qof iskagama tallaabsan karo, ma odhan karo yani khaariji baan dilayaa, iska daa khaarijiyo murtad baan dilayaa, qofku iskama odhan karo, iskagama tallaabsan karo. Waayo marka arrinkan waxa weye xuduudda fulinta la fulinayaa dee waxay ku gaar tahay waxa weeye madaxda markaysa markaa ayaa fulin karta, saas yadaa wey. Wain akhadahu asiiran falaysa lahu an yaqtulahu, hadduu qabto xaal la soo qafaashay uma bannaana inuu dilaa, uma bannaana. Walaa yuqiima calayhi alxadda, inuu xadka ka oogaana uma bannaana. Walaakin yarfacu amrahu, arrinkiisa wuxuu u kor yeelayaa ilaa man wallaahu allahu, cidduu ilaahay mas'uulka ka dhigay, oo fa yaxkumu fiihi, ciddaasaa kala xukumaysa, yacni sha'nigiisa xukumaysa. Khulaasada uu hadalka halkan kaga warramayo sheikhu waxay ku saabsan tahay yacni khawaarijta iyo tuugta iyo kuwa noocaas oo kale ah waxa kala duwan xukunka ay dadku kale yihiin afraadda ahi iyo xukunka marka uu xaakimka marka uu kale yahay. Xaakimku dee inuu soo qabqabto oo xad ka oogo oo uu raadsado ayuu isagu leeyahay. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam khawaarijta dilkooda dilka la dilaayo waa boorriyey, laakiin de waxa weye arrinka lagu boorrinaya waxa weeye ma aha afraadda. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa u lain adragtuhum laaqtulannahum qatla caad, haddaan soo gaari lahaa waxaan u dili lahaa sida caad loo laayo, caadi sidii loo laayo kale, qawmu caad baan u layn lahaa. Tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu buu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Waxaa marka waxa weeye geedka janna u sugnaaday ama wanaag fara badani wuxuu u sugnaaday cidda markaa disho ama ay dilaan khawaarijtu, ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Cali bnu Abi Taalib wakhtigiisii waa laayey, laakiin waxa weeye afraadda arrinka ku saabsan yagu haddii ay soo weeraraan qof markaa waxaweye gaar ah, isagu waxa weeye markaa wuxuu samaynaya dafcu saa'il, inuu horarka iska daafaco. Waxaanu ku daafacayaa bilashali falashal, shayba shayguu ka sahlan yahay. Hadday wax yar kaga tegayaan wax weyn inuu isticmaalaa uma bannaana, hadday dhaawac kaga tegayaan nafta inuu ka jaraa uma bannaana, hadduu waxa weeye markaa ka cararo inuu eryadaa uma bannaana. Hadday waa khawaarij aynaysaa u bannaanay inuu eryado iyo inuu laayaatoona, bes naftiisunbuu waxaa ka daafacaya. Waxaanu ku daafacaya alashal falashal, kii dhaawacmo ma dhaawac tirayo, kii carara markaa ma eryanaayo, kuu qabto ma dilaayo, xoolihiisii ma furanaayo, wahaakada. Laakiin waxa weeye xaakimka muslimka ahi isagu waxa weeye shuftadii iyo khawaarijtaba xukun ka duwan xukunka afraaddu ay ka leeyihin buu ka yeelan karaa, oo shuftadii inuu soo qabqabto markaa xaddulxiraaba ku fuliyo ayaa isaga saaran. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Laakiin xadka afraadi ma fulin karto, oo kanbaa shufto ahoo cawtu dariiq ahoo anaa xadkii ka jarayo nafta ka goynayo, marka waxa kuma bannaana, kuma bannaana taas. Marka waxa weye taa waxa iska leh xukaamta ama madaxda ayaa iska leh. Marka waxa weeye waa in la kala ogaadaa farqiga udhaxeeya yacni waxa weeye xaakimka iyo farqiga udhaxeeya afraadda markaa udhexeeya waa in la ogaado. Sidaa uu marka Abu Cabdillahi inoogu sheegay tafriiqa masalada la kala farqinayo ayaa waxa weeye Caliy ibnu Madiinina ictiqaadkiisa ku sheegay, wa kadalika Barbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunnaha ictiqaadkaa ku sheegay.
Oo wuxuu yidhi markaa Barbahaari: wayaxilu qitaalu alkhawaariji ida caraduu lilmuslimiina fii anfusihim wa amwaalihim wa ahaaliihim, walaysa lahu ida faaraquuhu an yatlubahum walaa yajhiza cala jariixihim walaa ya'khuda fay'ahum walaa yaqtula asiirahum walaa yatabica mudbirahum. Yacni waxa weeye siduu inoo sheegay Imaam Axmed ayuu markaa Barbahaarina yani ku sheegaya kitaabkiisa ictiqaadka ku tilmaamaya. Marka qadarkaasa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.